Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabay, maanta waxaan sameysanaynaa bariis iyo chicken aada u macaan, bariis furfur ah aan sameysanaynaa. Soo dhawaada channelka, subscribe dhaha insha Allah. Haddaan diyaarsanaynaa waxaana halkan waxaan ku diyaarsanaynaa saliid yar oo koob haafkiis kasii haafkiis ah. Basashaan waxaan rabaa inaan shiilo oo kor bariiska ka saaro. Marka basashaan hadda shiilinaynaa, koraa ka saaranaynaa bariiska. Marka way soo gaduudanaysaa basasha. Markay soo gaduudato hadda baxsanaynaa. Marka basasha hadda baxsanaynaa insha Allah. Waa kana saxaabe, markaan ka baxsanay basashii, waxaan haddana ku guranaynaa sabiib aan soo dhaqay oo laba nooc ah, sabiibka madow iyo sabiibka kaleeta oo caadiga ah. Marka waa soo dhaqay, soo hagaajiyey. Marka digsigaa ku ruudinaynaa saliiddii aan basasha ka bixiyey. Yaa rabaa inaan kusoo yaro shiilo sabiibkan. Waa kana saanuu noogu soo baxay sabiibkiina, haddaan kala baxaynaa. Asaga shiilmaad badan uma baahno. Marka waa ka hadda kala baxnay. Marka waxaan kusoo darsanaynaa qudaarteena kale. Waxaan digsiga kusoo shubanaynaa basal. Marka basashaasaan ku dhex walaaqaynaa hal mar inta ka yar wax yar ka yar gaduudinaysaa sugaynaa. Laakiin saas iyadoo ah waxaan ku darsanaynaa chickenkeena, digaagtii annaga aan rabnay inaan ku karsano bariiska. Yaa saddex xabo waaye. Waxaan rabaa inaan waan 1 kiilo oo chicken ah. Waxaan rabaa inaan kusoo kariyo basasha iyo qudaarta dhan inaan ku dhex kariyo oo saas ku biyeeyo oo maraqeeda wixeeda kala baxo ayaa rabaa, oon kabacdi haddana aan saas foornada ku geliyo intaan qudaar mariyo. Marka intaan oo caraf carafaan ku darayaa. Kan waa xawaaji burbuur, kaa kaleeto waa xawaaji dhuudhuub, kaas kale waa paprika, maraq digaag, filfil. Kaa kale hadda wax ka dulqaada isagana waxaa waaye saxaaba, waxaa waaye sanjabiil, huruud, maraq digaag, qudaar ayuha nooc oo wax bariis lagu maceeyo oo dhan. Halkaana waxaan kusoo shiiday barbarooni oo jab yar ah, kabsar caleen iyo toon. Marka intaanaan kusoo darsanaynaa oo rabaa doorada inaan ku karsano. Marka intaana aada iskugu dhex gelinaynaa, daboolka la saareynaa si ay noogu soo yaraa karto oo dhacaanka iyo waxa dhan macaankeeda qudaarta dhan ee jirka ooga gasho doorada oo ugu karto. Waa kana wixii dhanba isku dhuuqay noqdeen. Hadda biyaan ku darayaa 4 koob iyo koob wax yar dhiman, adi 5 koob camal aan ku darayaa, 5 koob oo biyo ah aan ku darayaa. Bariiska aan karsanayana waa 2 galaas iyo haaf. Marka 5 koob biyo aan ku daray. Halkan waxaa ku darayaa digirtaas iyo kaarood aan biyo kusoo kariyey wax yar aan ku darayaa. Marka waa kana hadda waxaan la baxaynaa chickenka si aan wax u marmarino oo foornada aan u gashano. Waa kana saxaabi, haddana bariiskeena ku darsaneynaa soo dhaqday, si fiican usoo dhaqay. Marka bariiska waa 2 galaas iyo haaf, bariiska dhadheerka oo basmatiga. Marka hadan kaasa marka caadi waxaan dhadheerkan ka bixinayna caleentani waxaan. Marka waa kaas saasuu noogu soo karay bariiskeena, hadda uu ku dhan yahay. Waxaa sameyneynaa marka basashii iyo.
Sabiibkii aan kor uga darsanaynaa. Sidaasuu furfur noogu yahay bariiskeena. Waa huurinaynaa in yar, wax yaraan foornada gelinaynaa 10 daqiiqo camal. Waxaa rabaa huur intii hore saa si fiican u karay inaa huuriyo bas, aan foornada geliyo wax yar. Markaan sabiibkii waxaan ku daadiyo. Markaas hadda saasaan usoo saaranay waxayna dhan. Marka daboolka u dhiibaynaa, waa ka tegaynaa, foornada gashanaynaa. Halkaan waxaan ku diyaarsanaynaa wixii caraf carafa oo marsan lahayn chickenka aan marsan lahayn ama doorada aan marsan lahayn. Hadda halkaan ku diyaarsanaynaa xawaajiyaal, xawaaji burbuur iyo xawaaji dhudhuub, paprika, barbarooniga shiidan, huruud yar, yogurt, liin dhanaan xabadan oo fuul ah. Cusbo ma ku darin because kii hore cusbo lahaa marka hore aan kusoo kariyey. Maraqan wax yar kasoo shubay waaye oo bariiska aan ku karinayay. Marka intaasaan hadda ku walaaqaya, koraan ka marinaya. Marka wax yar oo rinji aan ku daray si kalarka uu u bedelo. Marka saasaan u marsanaynaa dooradeena. Saxankana waa soo diyaarsanay, bacaan soo saaranay. Marka saanaan u marsanaynaa, saasay diyaar noogu tahay iyadani. Foornada la gashanaynaa bes, way soo kartaa iyada dhanba. Wax yar le u dhiman in la qalajiyaa le u dhiman. Waakaas haddana foornada gashanaynaa, waa isku soo laabanaynaa. Haddana waxaan sii karsanaynaa intaas uu kaas foornada noogu jiro jibsigeena. Jibsiga qaybta cadaanka aan hormarsanay, waxaan rabnaa saddex qayb inaan ka dhigno. Waa cadaan, yellow iyo gaduud. Saddexdaas kalaraa ka dhiganaynaa. Haddana waxaa noo soo kartay qaybteena cadaanka, waa ka baxsanaynaa, qaybaheena kale aan ku shubanaynaa insha Allah. Qaybta yellowga ku shubanaynaa. Orange waa, yellow ma aha. Yellow ma ahan, orange waaye. Ilmaha hadal kuma jiro. Yellow ma aha, orange waaye. Isagana waa kana saanaa usoo karsanay. Marka saasa isula soconayna insha Allah. Qaybtana waa gaduudkii oo u dambeysay. Waa kana saddexda qayb saasay noogu soo baxeen. Haddana waxaan shiidanaynaa juuskeena. Laba xabo cambaha soo qaadanay. Waxaan rabnaa marka labada xabo cambaha ah inaan ka dhigano cabitaan. Marka isla socod wanaagsan.
Haddana saanaan kusoo diyaarsanay, mashiintaan ku shubanaynaa cabitaanka. Marka waa soo shiidanaynaa. Marka mashiinta cabitaankaan ku shubanaynaa, waxaan ku shiidanaynaa biyo ma ahana, caanaha ku darsanaynaa. Marka caanaha ku shiidanaynaa cambaheena, insha Allah. Soo tijaabi caanaha marka lagu shiido, kaale iska arag, waa walaahi smooth, waa asaga dhan wax kaluu noqonayaa. 2 koob caanaha ku darsanaynaa. Waa kana gaas iyo wax iyo laba laba iyo wax ma dareemeysid. Sokorta koob wax yar dhiman waaye, xoogaha badan ay dhimantahay, laakiin haddii aad rabto adiga waa ku badsan kartaa, haddii aad rabto intaan kasii yaraa ka dhigan kartaa. Marka waa kaas, saasuu noogu soo baxay. Saasuu soo shiidanay, haddana waa miirinaynaa. Waa saasaa kusoo miirina, barafkeena ku darsanaynaa. Xoogaa barafaa soo jijibiya ku daraynaa, inkastoo rabo fridge inaan geliyo, laakiin barafaan kusii darayaa, fridge aan sii gelinaya insha Allah. Markaa saasuu asaga dhan smooth u yahay, wax biyo ah ma ahan, asaga dhan custard u maleysaa suu u ekaaday. Laakina garaafadaa ku shubanaynaa, fridge-kaa gashanaynaa. Haddana intaan waxayna kasoo diyaarsanayna cuntadeena aan fridge-ka gashanaynaa. Halkaa intaasuu kusoo baxay. Haddana bariiskeena soo qaadanay. Waxaan rabaa bariiska inaan soo guro oo idin tuso siduu kusoo baxay. Waa bariiskeena lagama sheekeyn karo macaankiisa, caraftiisa, wixii xawaaji ah, wixii wax ahaa dhan, caraf ahaa dhan waa iskugu imaaday. Caraf caraf dhan lagama sheekeyn karo. Marka haddii aad rabto cuntada carafteeda iyo macaankeeda, waa inaa qudaarta ku kulmiso. Wax aan qudaar badan lahayn ama xawaajiyaasha iyo dhirta aan loo badanin, wax dhadhan uu yeelanayo malahan. Dad waxaa arkaysaa basal iyo yaanyo isku dalaca oo raba inay u macaanaadaan, taas macaan ma keenayso. Marka haddii aad rabto inaad wax macaan cunto ama marti kuu soo socto ama naftaada ku casuunto, sidaa yeelo. Bariis macaan, indhaha u roon, saasuu kugu soo baxaya. Waa kaasaa wixii dhan saasaan usoo diyaarsanay. Marka cabitaankii, ansalaatadii, jibsigii, basbaaskii, mayoneeskii, wixii dhan, basbaaskiisii, mayoneeskii, tomaatada, waxa dhan lagama sheekeyn karo.